Filimku wuxuu ku bilaabanayaa shirkad amni ah oo lagu magacaabo Foro. Shirkaddan ayaa waxay qabataa inay lacagaha kaashka kala gudbiso bangiyada, iyadoo sugaysa amniga lacagtaasi. Balse maalin gaariga oo kasoo baxaya bangiga ayaa waxaa lagu hordarayaa gaari weyn oo ah kan shamiintada lagu qaso. Gaariga waxaa wata tuugo isku dayaysa inay dhacaan lacagta. Waxay furayaan albaabada gaariga ayagoo ku tuuraya babooyin sun ah, laakiin ma og in wiil yar uu dhacdada ka daawanayo gaari dhexdiisa. Markay ogaadaan, tuugada waxay wiilku ku amrayaan inuu gaariga ka soo baxo. Isagoo naxsan ayuu wuxuu isku dayayaa inuu aabihiisa ugu dhow uu waco. Kadib wiilku wuxuu u hogaansamayaa amarada tuugada, wuxuuna jiifsanayaa dhulka. Dhanka kale, tuugada oo guranaya boorsooyin lacag ah ayaa waxaa weeraraya mid ka mid ah security-ka, laakiin mid ka mid ah tuugada ayaa wuxuu dilayaa ilaalada, sidoo kalena wuxuu dilayaa wiilka yaraa ee daawanayay kadib markuu arkay wejigiisa. Aabaha wiilka oo lagu magacaabo Patrick Hall oo goobjoog ahaa dilka wiilkiisa wuxuu si car leh ugu cararaya dhanka tuugada, laakiin isagana waa la tooganayaa. Ka hor inta uusan miyir daboolmin, wuxuu si fiican u xasuusanayaa wejiga ninka dilay wiilkiisa, gaar ahaan nabar yar oo ku yaala wejigiisa. Kadib 3 bilood oo isbitaal ku jiray, ugu dambeyn wuxuu ka baxayaa isbitaalka, islamarkaana wuxuu shaqo ka dalbanayaa shirkadda amniga ee Rof Security Company. Maamulaha shirkadda oo lagu magacaabo Terry wuxuu Patrick u sheegayaa dhacdadii dhacday, isagoo uu sheegaya in laba ilaalo ah iyo hal qof oo rayd ah lagu dilay. Balse maamulaha ma og in Patrick wiilkiisa lagu dilay dhacdadaasi, asigana lagu dhaawacay. Waxaa kale oo uu sheegayaa in tuugada falkaas geysatay aan weli la helin. Wuxuu Patrick u sheegayaa in lagu bedelayo shaqaalahaas dhintay booskooda, balse marka hore uu soo maro tababar. Wuxuu maalintoo dhan tababar la qaadanayaa ninkan oo lagu magacaabo Bullet. Kadib wuxuu ka gudbayaa dhammaan shuruudaha uu ku noqon lahaa security. Markuu u gudbo, waxay u bixinayaan naanaysta Patrick H. Kadib wuxuu la kulmaa ilaalo kale oo ay ka mid yihiin Hollow Bob iyo Boy Sweet Dave. Patrick shaqadiisii ugu horreysay si nabad ah ayay u dhammaanaysaa, laakiin maalinta xigta, isagoo la socda Dave, waxaa si lama filaan ah jidka u galaya tuugo hubaysan oo adeegsanaya qalab isgaarsiineed. Waxay ku amrayaan inay lacagta lagu rido baabuurkooda. Ninkaana waa nin fanaan caan ah. Qofkii soo sheegay commentigiisa pin ayaan ku qaban doonaa. Kadib Patrick wuxuu u hoggaansamayaa awaamirta tuugada, isagoo sameynaya wax walba ay ku amaraan. Wuxuuna lacagta ku tuurayaa baabuurkooda, laakiin hal mar ayaa waxa uu sameynaya inuu si ulkac ah ugu tuuro boorso meel khaldan. Kadib mid ka mid ah tuugada ayaa wuxuu isku dayayaa inuu boorsadaasi soo qaado, laakiin Patrick ayaa si degdeg ah madaxa uu tooganayo. Kadibna dhammaan waxa uu tooganayaa tuugadii kale, wuxuuna eryanayaa hogaamiyaha. Ugu dambeynna madaxa ayuu ka tooganayaa. Arrintan ayaa waxay gaaraysaa maamulaha shirkadda Terry, isagoo ammaanay shaqada u qabtay Patrick. Sidoo kalena agaasimaha shirkadda oo lagu magacaabo Blake Hollis wuxuu hambalyeynaya Patrick, isagoo xitaa soo jeedinaya in la dalacsiiyo. Kadib Patrick waxaa la tusayaa video oo muujinaya weerarka hore ee dhacayay, si uu arko in tuugada hore iyo kuwan hadda uu dilay isku mid yihiin. Laakiin wuxuu si taxadar leh u fiirinayaa mid ka mid ah tuugada, waana midka dilay wiilkiisa. Kadib laba wakiil oo sirdoon ah ayaa ka codsanaya in Patrick la shaqeeyo si loo helo dambiilayaasha. Dhanka kale, shaqaalaha shirkaddu waxay Patrick ku ammaanayaan geesinimadiisa. 3 bilood kadib, Patrick iyo Bullet oo shaqadooda ku jiro ayaa mar kale waxaa lagu horjarayaa baaskiil. Kadibna si lama filaan ah tuugo ayaa ku hareersamaysa gaarigooda, ayagoo ku amrayo inay gaariga ka soo baxaan. Laakiin markay Patrick wejigiisa arkaan, dhammaan tuugadii waxay bilaabaan inay baxsadaan, ayagoo og inuu yahay Patrick qof halis ah. Kadib maamulaha Terry ma fahmaya sababta ragga hubaysan lacagta ugu tageen markii arkeen wejiga Patrick, wuxuuna weydiinayaa sababta, laakiin Blake ayaa aamusiinaya, wuxuuna u sheegayaa in Patrick uu heli doono koox u gaar ah, uuna sii wadi doono shaqada uu hayo. Bullet ayaa wuxuu ilaaliyaasha kale u sheegayaa in Patrick uu yahay nin ay tuugada si aad ugu cabsadaan. Kadib muuqaalka wuxuu dib ugu laabanayaa 5 bilood ka hor. Patrick wuxuu la joogaa wiilkiisa oo lagu magacaabo Doug oo fasax ku jiro. Kadib waxaa soo wacaya booskiisii hore ee maafiyada, isagoo ka dalbanaya inuu u qabto hal shaqo oo muhiim ah, laakiin Patrick ayaa ka diidaya. Kadib Patrick wuxuu aadayaa maqaayad si uu cunto usoo iibsado, halka wiilkiisa uu gaariga ku sugayo. Laakiin marka uu soo laabto, wuxuu goobjoog u noqonayaa dilka wiilkiisa, halka asiga la dhaawacayo. Wuxuuna galayaa koomo 3 bilood ah. Kadibna wuxuu soo kacayaa isagoo loo sheegay in wiilkiisa uu dhintay. Wuxuu la kulmayaa xaaskiisii hore oo lagu magacaabo Jane oo ku eedeynaysa mas-uuliyadda geerida wiilkeeda. Kadib wuxuu la kulmayaa booskiisii hore ee maafiyada iyo kooxdiisii hore uu la shaqayn jiray, wuxuuna ka codsanayaa inay ka caawiyaan inuu helo dadkii ka dambeeyey dilka wiilkiisa. Kadib booska wuxuu ka ogolaanayaa inuu ka caawiyo in la helo dadkii ka dambeeyey. Kooxda waxay bilaabayaan inay wareystaan kooxo dambiilayaal ah midho midka kale, ilaa ugu dambeyn ay qabtaan ninkani, uuna bixiyo magacyo dambiilayaal walaalo ah. Kadib Patrick waxaa la geenayaa dhismaha ay walaalahaasi joogaan, kuwaas oo gala dambiyo badan. Marka uu ka waayo xog saabsan dilka wiilkiisa, wuxuu dilayaa walaalaha. Dhanka kale, waxaan arkaynaa kooxdii hore oo dhaca geysatay oo xaflad qabsanayo. Waxaa hogaaminaya nin la yidhaahda Jackson. Kooxda waxay ka kooban tahay Carlos, Sam, Tom iyo Brad, iyo ugu dambeyn Jan oo dilay wiilka Patrick asna dhaawacay. Waxay ku jiraan xaflad ay u qabanayaan Jackson, ayagoo islamarkaana qorsheynaya weerar kale. Kooxda markaan waxay qorsheynayaan weerar ay ku doonayaan in ka badan 150 milyan. Kooxdan waxaa jaasuus u ah Bullet oo u shaqeeyo shirkadda, si qarsoodi ahna tiimkan ula shaqeeyo. Jackson iyo Tom waxay si taxadir leh ugu fiirsanayaan qorshaha, waxayna u baqayaan Jan sababtoo ah qorshihii hore ayuu jebiyey. Kadib kooxda waxay u dhaqaaqayaan xafiiska Foro. Dhanka kale, waxaan.
Arkeena Bullet oo uu sheegaya Patrick inuu yahay qofka gudbiyey xogta taraagiska la weeraraya mar walba, wuxuuna Patrick u sheegayaa inay dili doonaan haddii uusan la shaqaynin ayaga. Wuxuu daminayaa dhammaan kaamarooyinka ku xiran gaariga, wuxuuna galayaa dhismaha. Kadib kooxda Jackson oo xiran jaakadaha xabadaha aysan garin ayaa waxay galayaan taraaga, ayagoo gacmaha ka xiraya Patrick. Weerarkana sidii ay rabeen ayuu u soconayaa ilaa mid ka mid ah ilaalada uu taabto alaarmiga degdega ah. Rasaas ayaana ka bilaabanaysa meesha, waxaana ku dhaawacmaya mid ka mid ah kooxda. Kadib waxaa lagu gargelinayaa ciidamada SWAT, waxayna kusoo dhoweeyeen goobta. Booliiskan waxay xirayaan wadada. Isla waqtigaas Patrick wuxuu weerarayaa mid ka mid ah tuugada, asagoo lugta ku dhufanaya xabad, ugu dambeynna dilaya. Wuxuuna xiranayaa dharkiisa si uu tuugada isugu ekaysiiyo. Wuxuuna u tagayaa mid ka mid ah tuugada oo lacag ku ridaya taraaga, wuxuuna ku qasbayaa inuu wejigiisa furo. Markuu arko inuusan ahayn ninkii dil wiilkiisa, wuu tooganayaa. Xubnaha kale ee kooxda Jackson waxay difaacasha xog leh kala kulmayaan Dana oo ka mid ah ilaalada. Kadib Bullet ayaa wuxuu iska dhigayaa mid caawinaya ilaalayaasha, isagoo ka dalbada qoray, laakiin isla markii ay siisay wuxuu bilaabaya inuu iyada iyo waardiyaha kale u toogto, isagoo la shaqaynaya tuugada. Dave oo ka mid ah ilaalada wuxuu isku dayayaa inuu istaago, laakiin maamulaha Tayr ayaa ka celinaya. Kadib Bullet oo tuugada la shaqaynayo ayuu wuxuu u cayaa Dave, isagoo uu sheegaya inay raggii hubaysnaa baxeen. Markuu Dave madax soo qaadana, rasaas buuxo ayuu madaxa ka gelinayaa, laakiin Patrick oo si xun ula dagaalamaya tuugada ayaa gadaashiisa ka maqlaya xabado. Markuu isku dayo inuu soo jeesto, Bullet ayaa xabado ka furayo ilaa uu ka dhaco, laakiin wuxa uu xiran yahay jaakada xabada kareynin, dhaawac yar ayaana gaaraya. Isagoo dhaawac ah oo dhulka jiifa ayuu tuugadu waxay bilaabayaan inay baxsadaan. Patrick wuxuu si feejigan ula socdaa Jan, isagoo og inuu yahay ninkii dil wiilkiisa. Si xun ayay isku fiirinayaan labadooda. Kadib albaabka ayay ka baxayaan, ayagoo waddada ku furnaya gaarigii taraaga ah ee ay wateen, ayagoo baxsanaya. Laakiin boolis badan iyo helikabtar ayaa dabagalaya, waxayna galayaan dhisme warehouse ah oo ay albaabka soo xiranayaan. 5 daqiiqo kadib waxay qorsheynayaan inay ka baxaan dhismaha hoostiisa oo ah tan dhulka hoostiisa ah oo ay dadka garanaynin. Jackson oo dhaawac ah kadib markii Patrick uu xabad ku dhuftay, Jan ayaa dhammaystiraya oo dilaya, asagoo ka faa'iidaysanayo si uu lacagta keligiisa u qaato. Markii taraag ka baxaan, Jan iyo Bullet ayaa lacagta oo dhammi soo qaadanaya. Bullet wuxuu ogyahay in Jan uu yahay khiyaanoolo weyn, wuxuuna isku dayayaa inuu dilo, laakiin Jan ayaa uu horumarayo, isagoo dilayo Bullet. Jan wuxuu qaadanayaa dhammaan lacagta. Muddo kadib Jan wuxuu ku nasanayaa meel apartment ah isagoo keligiisa ah, haystana dhammaan lacagta. Balse hal mar taleefon ayaa u soo dhacaya si lama filaan ah. Patrick ayaa kasoo muuqanaya gadaashiisa. Waa mid ay diiday dhimashada. Intaasoo jeer ayaa xabad lagu dhuftay, laakiin weli wuu uu soo taagan yahay. Isla markii waxa uu Jan u tuurayaa warbixinta dilka wiilkiisa ee uu ka dambeeyey Jan. Wuxuu eegayaa warqadda si jahwareer leh. Wuxuu bilaabayaa inuu akhriyo dhaawacyadii xabadda uu ku dhuftay Patrick, isagoo ka dhaawacay xubno badan oo uu ku mid yahay beerka iyo sambabada. Kadib Jan wuxuu fiirinayaa sawirka Duke, asagoo soo xasuusanaya Patrick oo si xun u eegaya. Patrick waxa uu bilaabayaa inuu toogto Jan, asigoo ka tooganaya beerka iyo xubin walbo hore uu soo dhuftay. Jan markaasi wuxuu soo xasuusanayaa wiilka Patrick, isagoo isaga fiirinaya. Ugu dambeynna Patrick wuxuu ku dhufanayaa wadnaha, isagoo isaga tagaya goobta. Wuxuuna la kulmayaa baaraha Kim, isagoo sheegaya in shaqadii la dhameeyey oo lacagta la xadayna la soo celiyey. Filimka halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Haddaa muuqaalkan ka heshay, hanaga iloobin subscribe iyo like. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.
شكرا لك ربي، حمدا لك ربي.